Maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ka mid a guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah guddiga gaadiidka dadweynaha ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa. Waxaanu maayarku sheegay in gaadiidka dadweynaha sida basaska, tukhaanada iyo tagaasida ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa maalinta iidda iyo maalinta labaad aanay shaqayn karin. Qaar ka mida guddidaasi ayaa waxay sheegeen in amarkaasi u hoggaansamayaan. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan ka ogeysiinayaa iclaanka waxa weeyaan ay soo jeedisay dowladdu ama awaabiirta waxa weeyaan dowladdu ay soo jeedisay oo ah in labada cisho ee waxa weeyaan ciidda ah inaan wax bas laydhaa shaqaynin, baabuurtii kale ee waxa weeyaan tagaasidii iyo barobogos iyo waxaasina ay ku jiraan sida dowladdu iclaamisay. Marka xalkii wuxuu noqday labadaa cisho in la joojiyo gaadiid wax soconaya aanu jirin, gaadhi weliba halkii uu u hoyday ee la dhigay habeenkii in wakhtiga waxa weeyaan fasaxa ee shaqadu ay bilaabmayso un bartaa laga soo istaari doono, gaadhiga halkaa ka dhaqaaqaya aanu jirin.
Maalmaha iidda inaanay wax shaqii jiraynin marka laga bilaabo lagu dhawaaqo iidda, maalinta iidda iyo maalinta ku xigta, labadaa cisho inaanay wax shaqii jirayn. Gaadiidka wayn kontarooli karaynaa, laakiin dadkii lama kontarooli karayo, waayo waxaynu qaadaynay 15 qof. 15kii qof marka la isku soo baxo cid kontarooli karaysaa ma jiro. Adigana way ku dhibaysaa, caafimaadkaagay dhibaysaa, caafimaadka reerkaagay wax yeelaysaa, dadweynihii aynu qaadaynaynu u shaqaynaynay bay wax yeelaysaa. Marka waxaan aad iyo aad idinku baraarujinaynaa inaynu labadaa cisho nasanno, maadaama aynu wakhti badan soo shaqaynaynay.
Gabagabadiina duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhammaan shacbi weynaha waxaanu leenahay ciid mubaarak. Bishii Rabadaan baynu soo soonnay badankeedii, maanta 29 baynu soomanahay. Caawa amba habeen dambe insha Allahu tacaala mid bay iidii noqon doontaa. Waxaanu leenahay markaa ciid mubaarak baanu leenahay. Ilaahay camalkii haynaga aqbalo aynu kusoo jirnay ee soonka iyo salaadaba ahaa. In sidii la go'aamiyey labadaa cishee iidda gaadiidka dadweynuhu, hadduu bas weyn yahay, hadduu bas yar yahay, hadduu barobaras yahay, hadduu yahay gaadhiga yaryar ee tagsiga loo isticmaalo, nooc kasta oo loo isticmaalo gaadiid dadweyne, in la joojiyey oo labadaa cishe iidda ayna soconayn. Kuwa u kala baxaa magaalooyinka iyo gobollada oo iyagoo haatan lasii joojiyeyba, kuwa magaalada gudaheega markaan usoo noqdo oo kulan warbaahineedkeygana ka khuseeyo, la aqbali maayo qoyskaygii baan sidaa. Haddaad fitis wadatay iyo haddaad wadatay barobaras iyo haddaad bas caasiya wadatay iyo haddaad wadatay baalkiiba, gaadiidka dadweynaha loogu shaqeeyo dhammaantii labada cisho waa la joojinaya. Magaalooyinka u tallaabistiisa gaadhi dadweyne iyo ku shicib midnaba lama ogola. Qofka biniaadmigii qoyskiisa u qaadi karaa meel yaroo magaalada ka baxsan oo cidla oo goob la isugu yimaado aan hayn uu geen karaa, laakiinse uma tallaabi karo intuu halkaa ka baxo Abaarsa, intuu ka baxo Arabsiyo ma tegi karo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.